Aljazeera ayaa bayaan aad ugu carootay kaga jawaabtay geerida Shireen Abu Aqla. Wariyaha ayaa saaka lagu toogtay daanta galbeed. Kanaalka wararka waxa uu ka hadlayaa dil aan xishood lahayn oo ay geysteen ciidamada gumaysiga Israa'iil. Dadka adduunka oo dhan oo ay ku jiraan Netherland ayaa ka argagaxay. Shireen Abu Aqla ayaa saakay soo wariyey in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen xerada qaxootiga ee Jenin markii la toogtay. Sida laga soo xigtay Aljazeera, waxaa la weeraray xilli ay ku guda jirtay howlaheeda suxufinimo, iyadoo si cad ugu labisan jaakad cadaysa inay tahay wariye. Sida laga soo xigtay maamulka Falastiiniyiintu, waxaa la toogtay madaxa ayaa laga toogtay, sida ilo kala duwan u sheegeen. Jaakada saxaafadda sawirqaada ka tirsan wakaalada wararka Faransiiska AFP ayaa goobta ku sugnaa markii uu dhintay Abu Aqla, waxayna xaqiijinaysaa in haweeneyda 51 jirka ay toogteen askarta Israa'iil, waxaana la sheegay inay xirneed jaakada saxaafadda. Aljazeera waxay cambaarinaysaa faldambiyeedkan argagaxleh, kaas oo la doonayo keliya in laga hor istaago in warbaahinta ay gutaan waajibaadkooda, ayaa lagu yiri bayaanka. Dilkan mas-uul ka ah dowladda Israa'iil iyo ciidamada gumaysiga ku jira, wuxuuna beesha caalamka ugu baaqaynaa inay cambaareeyaan oo ay Israa'iil mas-uul ka tahay weerarkii ay sida ulakaca ugu dileen, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Aljazeera.
الله أكبر. يشهد علينا.
قتلتوهم.
وحدة وحدة وطنية، وحدة وحدة وطنية، إسلام ومسيحية.
خلي مشي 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 مجاهد، فاضي فاضي كده مشي، خلاص ماشي.
يا شباب يا شباب يا شباب يا شباب يا شباب.
مجدي.
خلاص.